Assalaamu calaykum. Waxaa jirta oraah caan ah oo dad badan ay yaqaanaan oo ah laa yafil alxadiidu ila alxadiid, qaniye ayaa qaniye kaa fujisa ama bir ayaa bir lagu jebiyaa. Waana oraah caan ah oo loo soo daliishada markii radu ficil laga samaynayo shay ku habboon ficilka qofkaas uu la imaaday ama ciddaas loo jawaabayo wixii ay samaysay wax u dhigma. Waana mid ay sameeyeen dhallinyaradan qadariyiinta ayagoo u jawaabayo Jarmalka iyo wasiiradiisa kadib markay ku xadgudbeen qaanuunka dalkooda ciyaartii u dambeysay ee dhex martay Spain iyo Jarmalka.
ورب الكعبة إني أعشقه، أعشق هذا الإنسان. جاي حامل أوزيل، عامل حركة الألمان، وبتطلع على الألمان وبقول لهم إذا عملتوا لنا هذه الحركة من منطلق الدفاع عن المثلية فإحنا بنقول لكم نعم هذه الحركة عملناها لما أوزيل تكلم عن الإيغور وتكلم عن المسلمين، ولما تصور مع رجب طيب أردوغان حرمتوه من المنتخب وأبعدتوه. دكتور حمود يرفعها ويتجول في المدرجات ويرد على الألمان بقوة. هذا هو دكتور حمود الذي لا يخشى أحد. قوي قوي يا أبو سعد، قوي.
Arrinkaana uu warbaahinta kala duwan ay si weyn uga hadashay. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Nancy Faeser, wasiiradda arrimaha gudaha Jarmalka. Intaasoo isku waafaqnay. Haweeneydan haddaba shaqada ayada ay qabato, shaqada ay qabato ee lacagta lagu siiyo bisha markay dhammaato, waa in ay tahay ilaalinta qaanuunka Jarmalka, in wasaaraddeeda iyo ayada ay ilaalinayaan qaanuunka Jarmalka, ciddii ku xadgudbaysa qaanuunkaas Jarmalka u yaallana ay la xisaabtamayaan. Wasaaraddeeda iyo ayadana ma yeelayaan in qof maalan bannaanka Jarmalka hadda ka imaado uu dhaho arrinkan adinka qaanuunka idiin ah aniga ma ogoli, haddaba waxba igama gelin, waan ku xadgudbi. Kama yeelaan arrinkaas, xabsiga ayaana la dhigay. Laakiin ma qiyaasi kartaa haweeneydan in ay u safartay waddan waddankeeda u jira kumanaan kilomitir si ay ugu soo xadgudubto qaanuun u yaallo, shay cad oo waddankaas uu ku leeyahay arrinkan waa ka mamnuuc buunbuunintiisa? Dabcan caalamkan waddan walba wuxuu leeyahay qawaaniin, yani xitaa xilliyada qaar waxaad arkaysaa waddamo ay ka jiraan qawaaniin micnaha cajiib ah oo xitaa mararka qaarkood muuqaalo YouTube laga sameeyo oo ay leeyihiin dabcan qawaaniin ghariib ah waddan hebel oo kale. Laakiin qofka imaanaya waddankaas qaanuunkaas ghariibka uu ka jiro waa in uu ilaaliyaa, waa in uuna ku xadgudbin, haddii kale ciqaab ayaa la marin nooc uu ahaadaba. Marka maxaad u malaynaysaa mamnuucidda waxyaabaha caqliga iyo fitrada bini'aadamka ayna ogolayn? Arrinkan oo kale haweeneydan ay buunbuuninayso. Runtii yani arrinkan anigu arkayay mas-uuliyiinta iyo dabcan dadka caadiga ah, cid walba sports ka hadasho, qof walbo micnaha accounta kule nooc uu ahaadaba baraha bulshada ee muwaadiniin ah, waxay ku ahayd arrin micnaha sadma ah, waxay ku ahayd ama kaag. Yani haweeneydan maxay sidan u samaynaysaa? Shay micnaha waddankanaga mamnuuc ka ah, dabcan waddan iska yar oo Ilaahay u barwaaqeeyey oo dhibaatay qalalaasa inay ka jirin, qaanuunka wax walba yani sidaas loogu socdo, in qof hadda imaado si calan ah u dhaho qaanuunkan idiin yaallo aniga ma ogol, waan ku is istaagay. Runtii waxay ahayd arrin micnaha aanan la filaynin, waana arrin muujinayo qabweyninka iyo khatrasada iyo xaaladda nafsiga ah iyo isla weyninka ay ummadahaas ku sugan yihiin. Waxay ahayd runtii arrin aanan la filayninoo cajiiba. Yacni aan dhahna tusaale ahaan annagoo raacayno qaniye ayaa qaniye kaa fujiso. Mukhaadaraadka tusaale ahaan Jarmalka waa ka mamnuuc. Ka warran haddii uu wasiir, aan dhahno nooc ahaadaba xitaa yaanan dhihin wasiirka arrimaha gudaha matalan dalkaas ay waxaas ku samaysay, yaanan dhihin wasiir arrimo guda dal kale hadduu u safro Jarmalka, wafdiga la socdana uu ka dalbado tusaale ahaan in ay xoogaa mid walba uu soo qaato dhowr xirmo mukhaadaraad ee horowiin, kokayin, xoogaa calaq ah, wax micnaha uu iska sii qaato, kadibna ayagoo shir jaraa'id hayo ay ka dalbadaan micnaha hadda soo bandhigaan mukhaadaraadkaas, ay dhahaan mukhaadaraadka waa in qaanuun laga dhigaa, sababtoo ah Hollandba waa ka caadi, haddaba sidaas darteed waa in laga dhigaa mid caadi ah. Yacni arrinkan maxay ku tilmaami lahaayeen? Siday u arki lahaayeen? Waxay u arki lahaayeen dabcan ihaano in la ihaanaysanayo ayaga iyo waddankooda iyo qawaaniinta u taallo. Annaga shaygan waa mamnuuc, waa lama ogolo, haddaba maxaad u buunbuuninaysaa? Shaki la'aan xarfiyan waa midda ay samaysay wasiiraddan yani Jarmalka ah Nancy lagu magacaabo, iyadoo u hoggaansamaysa dabcan sidaan sheegnayba isla qabweyninkaas. Waxa arrinkan ay u samaynaysa waa annaga waxaan nahay micnaha sida ay leedahay aaliha, adinkana waxaa tihiin micnaha addoon raqiis ah, sida ay aaminsan tahay, waana sida ay galbeedku ka aaminsan yihiin cid walbo micnaha xitaa kuwa leh waan iskaashanaynaa ama waxaan u nahay yani xulafaan la nahay. Yani way la yaaban tahay in micnaha qof aanan galbeed ahayn wax ay amrayso uu diidayo, way la yaaban tahay. Haddii ay aaminsan tahay in micnaha ayada wixii la midka ah in ayna leeyihiin, dabcan nama lihidin, waxaan nahay bini aadam xor ah, kir iyo kud ayaana idin leenahay.
وماسك الصورة هذه في يدي اللاعب مسعود أوزيل.
Haddaba dhallinyaradaas qadariyiinta maxay sameeyeen ayagoo u jawaabaya qabweyninka iyo khatrasadaas ay samaysay wasiiraddaas iyo xulka Jarmalka ee afka gacanta saartay? Waxay daabaceen sawirro badan ee laacibkan dabcan Mesut Özil asalkiisa Turkiga yahay, Kadibna afkooda ayay gacanta saarteen. Sawiradaasna waxay ku soo wareejiyeen ama waxay ku soo wareegteen meesha ay fadhiyaan taageerayaasha Jarmalka, meesha ay fadhiyaan, ayagoo u muujinaya micnaha ama rad ah, raddu ficil ah, sida ayagaba ay afka u qabsadeen. Haddaba maxay Mascuud u doorteen? Mascuud Ozil maxay u doorteen? Waxay u doorteen Mascuud waa in dabcan 2018-kii wixii ka dambeeyey waa tii micnaha xulka ay ka cayriyeen, ayagoo ku eedeynayo laacibkan in uu siyaasad faraha la galay, in uu maalan tusaale ahaan muslimiinta igoorka ayuu aad u difaaci jiray, wuxuu wax badan ka hadli jiray sidoo kale faldembiyeedyada nidaamka shuuciga Shiinaha uu kula kacayay muslimiinta. Laakiin arrinkan ma ogolin, arrinkan annaga nama quseeyo, ma ogolin. Shiinaha xoogaa xiriir dhaqaale ayaa nagala dhexeeya.
مشيت في الملعب كامل استاد البيت وماسك الصورة هذه في يدي، اللاعب مسعود أوزيل المسلم اللي كان يلعب في منتخب الألماني وطردوه لأنه كان يدعم بتغريداته مسلمين الإيغور. جايين الألمان يسوون لنا احنا كذي؟ لا يبا. سبوني في الملعب. ما عليه، لكن ان أنا طلعت الحرة اللي فيني عليهم، وطلعت حرة ناس وايد في المدرجات، وصلت الرسالة.
Dhallinyaradan waxay qaadeen dabcan sawirka Mascuud Ozil, kadibna Jarmalka, jamaahiirta taageerayaasha Jarmalka ayay la hormareen, oo ayagana Jarmalka dabcan wejigooda aad ka arkaysa micnaha murug iyo aad ka arkaysa micnaha maskana iyo madalla sida ay uga xun yihiin, sababtoo ah waxaa lagula ciyaaray, waxay dhahaan nafsil watr, micnaha waxaad kula ciyaartay ciyaarta ayaga ay kula ciyaarayeen. Markay afka qabsadeen xorriyatul qowl ma jirto. Haddaba adinkoo Mascuud Ozil xorriyatul qowl ma jirto, oo weliba koob adduun idiin keenay, 2010-kiina idin gaarsiiyey wareegga afaraad, kaalinta saddexaad idin gaarsiiyey, laakiin waxaad u adkaysan weydeen micnaha ra'yigiisa inuu cabiro shay laacib aanan dagaalamaynin, dabcan ra'yigiisa ayaad u adkaysan weydeen. Arrinkaas kadib dabcan ma arkaysid qof carab ah ama xitaa qof muslim ah oo caadi ah oo la safan ama taageera xitaa xulka Jarmalka. Yani hadda markay ciyaarayeen Jarmalka iyo Spain, markay ciyaarayeen, xitaa ragga lagu magacaabo micnaha mucalliqiinta ee ciyaaraha ka hadla ee telefishinada, micnaha sida mathalan beIN Sports oo kale, qof walba noocuu ahaadaba, qof yar iyo qof weyn, wuxuu tamaninayay Jarmalka in laga badiyo. Yani xitaa dad baa u ducaynayo lahaa ilaahow Spain waafaji in ay Jarmalka ka badiso.
اليوم المنتخب الألماني صراحة سقط سقطة أخلاقية، يعني فعلا فعلا قذرة جدا، الكل كان يتكلم عنه. قبل بداية المباراة شوفوا معي، تصور هذه الصورة واللعيبة كل واحد حاط يده على فمه. شوفوا معي، ركزوا معي أعزائي المشاهدين، اعتراضا على السياسة القطرية التي تجرم المثلية.
Yani aniga ka shakhsi ahaan fiiriya, aniga ka shakhsi kubad markii laga hadlaayo weligay waxaan taageersanaa xulka Jarmalka. Ma rumaysan kartaa arrinkan? 2010-kii, 2010-ki maxay tahay ilaa iyo 2000 iyo yani markaan ka hadlayno koobka adduunka maalan 2006-dii ilaa iyo maxay ahayd dhowr bilood ka hor, ka kubad ahaan iyo macnaha inaan mucjab ku ah qaabkay u ciyaarayaan. Laakiin maanta ma filaayo shay dhinaca kubad qaabilsan oo aan ka nacbay inuu jiro. Daqiiqad walbana waxaan tamaninayaa in micnaha laga badiyo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa in fitrada bini aadamka Ilaahay u abuuray uuna ogolayn micnaha isla weyninka, uuna ogolayn micnaha qof bini aadama ma ogolo dabiicada bini aadamka Ilaahay ugu abuuray khatrasada iyo isla weyninka iyo anaa kaa fiicanta ma ogolo. Micnaha qof bini aadam dabiici Ilaahay caqli siiyey ma jiro oo ixtiraam haba yaraatee boqolkiiba yani ciddada intaas la eg u hayo cid u aragta micnaha yasays ama u aragtay in ay wax dheer tahay, waana shay dabiici ah. Runtii markaan ka hadlaynay bilowgii koobka adduunka waxyaabihii aan lahayn, haddii aanan wax kale laga faa'iidin, waxaa ka micnaha waxaa faa'iido ugu filan wacyigan faafay, micnaha hadda dhallinyaradan waxay samaynayaan. Runtii waa shay markii hore la isdhihi lahaa macquul ma ahaan lahayn micnaha arrinkan oo kale inuu dhici lahaa, laakiin waa kaas dhacay. Arrin muujinaya runtii sidaan sheegnay in bini aadamku ayna jirin cid ixtiraamayso kuwa qadrasada u hayo, cid isla weyn. Markii laga soo tago dabcan cidda damiirkeeda uu dukumdaakum noqdo dhintay, qof walboo damiir leh arrinkan wuu diidi. Waxaan soo xasuustay gabay uu yidhi gabyaa mucaasir Sacuudi ah oo ah sida uu yidhi gabyaagaas: wa ana lan aluuma man maata xisan inama allawmu liladii fiihi ruuxu. Aslan qofka la dhaleecaynayo waa qof damiir leh. Qofkii leh micnaha waxani waxaan samee waa qofka damiirka leh, weli ruuxdiisa ay nooshahay. Laakiin dadka dhintay arrinkan maba dareemayaan aslan.
24 saac waxaad arkaysaa si raqiisnima inay ugu kala cararayaan dad ayagaba ama bini aadam u arag. Waxaa jiro qoraal yar oo tweet uu Twitterka kusoo qoray yarkan Naif bin Nahaar oo English uu ku qoro ah, micnaha galbeedka ma waxay u malaynayaan qiyamkooda in uu yahay mid caalami ah, qof walba laga rabo micnaha inuu dabaqo. Mid ayaa u jawaabay isla galbeedkoodaas ah, aan filaayo Maraykan mi amase yani aduu galbeed ah, wuxuu yidhi: "Waan ogahay in micnaha qawaaniintanada dabcan ayna ahayn heer caalam, micnaha ayna qasabaan dadkan inay wada fuliyeen, laakiin waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in qawaaniintayda iyo qiyamkayga," sida uu leeyahay fiiriya, "in qiyamkayga ay ka fiican yihiin qiyamkaada, ay ka fiican yihiin qiyamkaada." Marka in bini aadamku uu diido dadkaasoo kale waa mid dabiici ah, laakiin dadka aanan damiirka lahayn, 24 saac keliya hamigooda uu yahay in ay isla soo sawiraan wasiir hebel, safiir hebel ayaan la taaganahay, dadkaas arrinkan ma dareemi karaan, kamana dhaadhicin karta xataa aslan, sababtoo qaamuuskooda kuma jiro. Yani hadda tusaale ahaan dadka ajaanibta ama dadyago kale xarafka caynka iyo xaa'da kuma dhawaaqi karaan. Micnaha hadda qof adiga Soomaali ahaan hadduu ku dhaha magacaa oo dhahda Axmed, Axmed ma dhihi karo, Ahmed. Micnaha xarafka qaanuunkiisaba kuma jiro ayaga. Marka xarafka karaamada, karaamo micnaha iyo xorriyad iyo madax bannaani iyo cizatu nafs qaamuuskooda kumaba jiraba. Marka maba dareemi kara aslan, xitaa haddaad kama dhaadhicin karta. Galbeedka waxay u arkaanba yani Ilaahayga koonkan abuuray oo laa shariika lah, yani aanan waxba shariik lala yeeli karin ayay u arkaan galbeedkaas. Koobkan adduunka dhinaca wacyiga wuxuu ahaa fatxul futuux, waana shay alxamdulilah aan ku faraxsannahay in yani maalin uun ummaddanada ay ka xoroobi doonto gumaysigaas iyo khadrasadaas iyo isla weyninka iyo qabweyninka ummadahaas madaxan aan uga istaagi doono sida ay ummadeenna wax badan madaxa uga istaageen. Ayagaana doortay in kubadda siyaasad iyo wax walba la soo geliyo. Yani xitaa ayaga dadkooda hadda micnaha ma wada xumo, dad waxaa jira weli damiir leh, weriyaal kuwa way jiraan, xitaa ciyaartoy hore markii ka hadlay micnaha arrinkan way la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin Yurubiyaanku micnaha kubadda cagta waxay u bedeleen shay aad iyo aad u liito, waxay u bedeleen micnaha shay siyaasad ah. Yani laacib Ingiriis waxaan arkaya hore oo lahaa micnaha calaamadan iyo LGBT-gan iyo qawaaniintan iyo qaniisnimadan maxaa kubad ka galay, micnaha maxaa ka galay, maxaa isku xiray, oo dabcan uu ku tilmaamaya dabcan ahna shay siyaasad ah, maxaa ka galay, micnaha maxaa isku xiray. Marka qowmkaas wakaa waa qowmun faasiquun, ciddii u hoggaansatana oo aqbashaana runtii madalla wamaskana wa sakaar ayay weligeed ku jiri. Mowduucan intaanu ku egyahay, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.